Waxaan ku sugannahay magaalada Gaaris ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Gaaris waa magaalo qurux badan oo ballaaran, waxay leedahay webi, waa dhul beereed iyo sidoo kaleeto magaalo ganacsi. Dhaqdhaqaaqeeda ugu xooggan waa ganacsiga xoolaha oo aanu ka warrami doono sayladda xoolaha ee ugu ballaaran oo ku taalla magaalada Gaaris. Sayladani waxaa la tilmaamaa inay tahay midda Bariga Afrika xoolaha ugu badan loo soo iibgeeyo.
Waan ku faraxsanahay Daliif iyo inaad Gaariso soo gaadho. Dadka Nairobi imaada ee Soomaaliyeedna waxaan leenahay deegaan Soomaaliyeed baa dhankan soo jira oo gobolka Waqooyi Bari la dhaho.
Si wanaagsan.
Gaariso ugu weynto ismaamul dowlad gooniyaa leh. Wajeer baa jirto iyaduna ismaamul gaar u dhisan oo dowlad gooniyaa leh, iyo welibana Mandera County baa isagana jira oo dowlad gooni ahaa leh. Marka inay soo booqdaan dalkooda ay bartaan oo dhulkooda Soomaaliyeed ay arkaan, iyaduna waxay leedahay dee dareen gooni ay leedahay oo shacab Soomaaliyeed oo degan oo dowlad iyo deegaan iyo maamul leh ayay arkayaan.
Dareen gooni ay leedahay.
Marka soo dhowaada ayaan leeyahay adiga iyo asxaabta kaleete ee warbaahinta.
Waan ku faraxsannahay inaad anigii asxaabta kalena soo dhaweyso. Haashimow, waxaad ka mid tahay raggii saxaafadda muddo badan gobolkan ka shaqaynayay. Sawirka qofka Soomaaliga ah ee Gaaris aan horey u imanin uu ka haysto, wuxuu filayaa magaalo kaabayaasheeda dhaqaaluhu ay dhisan yihiin, horumar baaxadle uu ka socdo, waddooyin qurux badan ay ka dhismeen. Hadda waxaan taagannahay waddada two-wayga ama waddada highwayga ee Kismaayo Road loo yaqaano. Waddadu waa dhisan tahay, laakiin weli waxaa ka muuqda inay qabyo tahay. Ma sidan baa Gaaristii naloo faanin jiray mise Gaaris kale ayaanan weli ii muuqanin aniga?
Anas, horta meeshan anaa ku istaajiyey inagoo maraynaan aan dhahay aan degno meeshan, qisa yar aan kaaga sheekeeyo.
Si wanaagsan.
Halkan dareenka goonida ay leedahay waxaa weeye anagoo safar ka imaanay oo dirawal markaa magaalada degan, laakiinse waxoogaa bil iyo wax ku dhow ku maqnaa oo Nairobi ku maqnaa, yaa goor dambeetaan magaalada soo galay. Marka Waan iska hurudnay.
Waan socon karnaa?
Waan hurudnay, dhankan inaan u soconnaan jecelahay.
Sax aha.
Annagoo dadkii magaalada markaasi deganaa aan hurhurudno, darawalkuna uu ka maqnaa magaalada muddo, ayaan halkan ku soo aagnay.
Si wanaagsan.
Halkan waa aragta waddadu say u toosan tahay u socoto, yaa hal mar dhagax baa dhexda ka bilaabanaya.
Waa sax.
Dhagaxan baa hadda bilaabanaya.
Kan hadda halkan maraya.
Ha, dhagaxan halkan maraya. Marka darawalkii waxba maaragtay muuna kala fahmin dhagaxan, wax calaamad iyo reflection iyo waxba ma lahan. Hal mar buu darawalka waxaan ka warhelay, waabad soo gallayba dee magaaladii mogta, waana la soo daalay. Hal mar waxaan ka warhelay gidididgigig baan ka war helay.
Gaarigaasaa reedeen.
Haa.
Waa gartay.
Gaarigii halkan buu ninkii kaga kala jeexay ilaa iyo halkaas.
Halkaas hadda labada dhagax ay ku qaybsamaan.
Ayuu gaaray, haa.
Waa gartay.
Marka waxaa ka jabtay taayarka stabilizerda baasha la dhehe maamusha iyo steerinka ayadana baashi maamuleysay baa labadiiba way ka jabeen.
Waa gartay.
Wiilkii hadda gaarigiisii sidaas buu gelish ugu jiraa oo halkan waa laga jiiday, Nairobi baa dib loogu jiiday. Marka khasaarahaas ayaa ka dhashay wadada xumada.
Waddadu hadda dhinacaas hore waa hal wey wey.
Hal wey halkan markii loo imaadana Marka standardkii two wayga marka lagu bilaabeynayeyna looma samaynin oo astaamihii ama calaamadihii ama signskii looma samaynin.
Dhinacana labay ka noqotay.
Marka qofkii wax sign u arka ma lahan, qofkii aan magaalada kasii warhaynin.
Haashimow, waddadani ma qabya mise shaqaa u dhiman?
halkan buu burburinaya.
Sida muuqata weli inaysan dhammaystirnayn bay daawadayaashii anigu aan dareemayna.
Wadadan Wadadan waa qabyo.
Mise sidan ay ku dhammaystiran tahay?
Qabyaha haatee, laakiin in loo maqan yahay oo la dhammaystirayo iyo inaan loo maqnayn baan yaana garanaynin.
Waa gartay.
Laakiin haddii loo fiiriyo standardka waddada laga rabay iyo qandaraaskii lagu bixiyey, haddii dib loo raaco, waddadani waa qabyo. Sharciyana nidaamka jidadka ma dhigahayo. Dhagaxan hadda la dhigdhigay ee meeshan la dhigdhigahayo, dhagaxii waddooyinka lagu kala qaybinayay. Mid ka mid a basaskii ka soo socdaa Nairobi marka ilaa iyo Wajeer uu sii socdaa.
Basaska rakaabka qaaday ee isku xidha wey.
Wajeer buu socdaa.
Wajeer buu socdaa.
Saacado badan buu sii qaadan doonaa. Nabad ku tagaan lehna caawa fiidkii meelahaas uu gaari doonaa.
Si wanaagsan.
Wajeer gaari doonaa.
Lihow, haddii aan Halkaas aan ku darsado, markii Gaaris laga baxo waxaa hadda ugu dhow degmada Dhadhaab oo ay ka tirsan yihiin xeryahan qaxootiga ee dadkii Soomaaliya ka soo qaxay 1991kii ay weli ku sugan yihiin muddo ka badan 20 ilaa 30 sano. Siday suuragal ku noqotay in gobolkani uu yeelan waayo waddooyin laami ah oo isku xidha Gaaris iyo gobolka intiisa kale? Waxaan ognahay markii Nairobi laga soo safro in waddo laami ah oo aad u qurux badan baabuurta iyo gaadiidku ay ku socdaalaan, laakiin haddii laga baxo Gaaris controlkeeda wax waddii ma jirto. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Waa ninba ninbu ku haleeyey. Waddada ayada dhexday ka baxday. Waddada ayada ah madaxda waddankani waxay ku haleeyeen UN oo markaas waddadaas si weyn u isticmaasha ayay ku haleeyeen oo sugayeen qandaraaska iyo shaqada inay sameeyaan.
UN-ka iyo national governmentiga Kenya dhismaha waddadan isku xidha Gaaris iyo gobolkan Waqooyi Bari intiisa kale Waxaad ii sheegtay inay isku halayn dhinacyada laba dhinacba ay halkaa kaga dhex baxday.
ay ka
Countiga maamulkiisu ma isku dayay inay iyagu ay baahida bulsho iyo dhibka iyo culayska ay socod gaadiidka ka jira ay wax ka qabtaan?
Dhaqmiyan sharciga waddankani iyo sida wax loo qaybso, wadooyinka waxay u xilsaaran yihiin countiga, kuwan la dhaho city councilka la dhaho ayay u xilsaaran yihiin.
Si wanaagsan.
Magaalooyinka gudahooda inay jidadka hagaajiyeen awood ahaan iyo dhaqaalaha la siiyo, laakiinse ilaa magaalo ilaa iyo halkaa 100 kilomitir dhaqaalaheeda lama siiyo. Laakiinse hadda waxaa waayahan dambeeto yaraha fiicnaanaya xiriirka qowmiyadda ka soo jeeda waqooyi bariya Soomaalida iyo dowladda xukuumadda ee u dhexeeya. Madaxweynaha waddanka lala hadlo oo loo sheegay arrintaa, waxa uuna bixiyey qandaraas ka tegaya Gaarisa iyo Liboy oo xuduudda Dhobley ee dalka Soomaaliya Isku xidhaysa ayaa la bixiyey.
inay isku xidho waddadaas.
Marka rajo fiican aminkan isbeddel fiican ayaa la sugayaa oo haddii ay daacad ka noqdaan mas-uuliyiinta ka soo jeeda.
waddadii kale ee madaxweyne Ruto markii uu bilowgii sanadkan 2025 gobolkan soo booqday uu amray in la bilaabo dhismaheeda ee isku xidhaysay Sielow ilaa iyo Wajeer, xaggee dhismaheedu maraya? Maxaan ka ognahay ilaa hadda? Maxaa suuragalka?
Waddadii way socotaa, dardargelin fara badanna ma jirto. Maalin dhaweyta roob yar baa da'ay, jidka Nairobi Gaarisa u dhexeeya wuu go'ay. 2 sano ka hor qandaraaskii la bixiyey dib u habeynta wadooyinka dayactirkooda ahaa ayaa ilaa hadda maaragtay suurtagelin oo dhammaystirmanin. Dowladaha Afrikaanka iyo way iska yaraha yihiin.
Bal dhinaca haddaynu eegno
Si lamida taasina marka qabyadeeda fara badan way socotaa, laakiin way gogo'an tahay oo dee dhul badan baa gogo'an, laakiin waxoogaa markaad socoto waxaa laga yaaba waxoogaa laami inaad yaraa Aad iyo aad, aad iyo aad.
oo shaqadu ay ka socoto weli in la arko. Magaaladan waa magaalo webi uu maro, dhulbeereed bay leedahay, haddana waxaa la ii sheegay xaafadaha qaar inaysan biyo ku filan helin. Arrintaasi baahida jirtaa ee biyo la'aanta ah maxay salka ku haysaa in magaaladan keliya biyogelin laga samayn waayo, dadkana biyo ku filan la siin waayo?
Magaaladan waktigii aan maamul goboleedka loo soo daadejin ee national government ama dowladda dhexe ay maaragtay gacanta ku haysay nidaamka gebi ahaanba dowliga ee lasoo daadejinay nidaamka ayaa dowlada Carbeed oo Sacuudigu qayb ka ahaabaa waxay u sameeyeen waktiga ayada shacibkii magaaladan ku noolaa kayd biyo u sameeyeen.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Kaydkaasoo intii biyaha lasoo nugo xagaa kore tagahaya, kadibna biyahaasoo lakala fadhiisiyo, lakala gooyo oo lasoo caafimaadkooda lasoo hubiyey, dib magaalada loogu soo celiyo. Waa taqriiban 30 iyo dhowr sano ka hor.
Waa gartay.
30 iyo dhowr sano, 40 iyo dhowr sano ka hor. Ilaa iyo haatan lama ballaadhin, halkii lama dhaafinin. Halkii ayada ahayd ee dowladihii Carbeed ay noo sameeyeen lama dhaafinin. Mar kaleetana looma qayshanin dowladihii Carbood oo lama dhihin warkaalaya waxii noo yaraa ballaadhiya.
Waa sax.
Dowladdiina mayna ballaadhinin oo wadamada inta badan reer galbeedka iyo dhulka kaleeto ee gaalada iyay ku bixiyaan dhaqaalo ku bixiyaan dowladduba. Laakiin halkan waagii horeeto xarameynkii iyo carbihii iyo wax ku bixin jiray, haatan aad uma sii sameeyaan.
Waa sax.
Marka ilaa hadda tii baa la rabaa in la isticmaalo, iyadoo laga yaabo waqtiga ayadayd magaalada inay 100 iyo wamaazaada qof ay ku noolaan, boqol iyo dhowr kun adii inay ku noolaayeen. Maanta ay ku nool yihiin ilaa iyo 600,000 oo shaqsi ku dhowaad ayaa ilaa iyo haatan isku kayd biyo la isticmaalaya.
Marka weli ma suurtagelin in la ballaariyo oo biyihii dadku ay ka faa'iidaystaan.
Marka Caqabadaas baa jirta. Marka biyo la'aantu mar walbayta way jiraysaa, maadaama kayd ku filan oo magaalada dib biyo ugu soo celin kara aan la helaynin. Mar walbayta caqabada way sii jiraysaa. Dowladduna tallaabo mayna qaadanta, countiga iyo international governmentigaba ta countigana waxyaabaha
Bal Haashimow, haddii aynu eegno dhinaca dhismaha wadooyinka iyo magaalada inay bilic iyo qurux yeelato, magaaladu laamigan highwayga kala qaybiyo Kismaayo Road loo yaqaano, dhinacan wixii ka ah waxay u badan yihiin xarumo dowladeed oo inta badan dhulal waaweyn haysta oo aan dhismo badan ka muuqanin sida aan arki karno. Dhinacan kale oo magaaladu inteeda badan dhismaheedu uu u badan yahay iyo waddadan dhexda ah, in sawirka qofka Gaaris ku cusub ee aanan horay u imanin uu sawir magaalo intan ka qurux badan oo ka ballaaran uu haysto, iyaduna ay sidan u ekaato, xasal u ah?
Marka aad gaariso, qofku ku cusub yahay marka uu soo galo ee aan wadooyinka la soo marin, habeen uu soo galo, guri qasri ah oo qurux badan baa lagu gelbiyaa.
Waa sax.
Laakiin markuu soo baxo, magaalada soo aado, wuu la tacajubaa meeshan.
Istaagay.
Meeshani ayada ah waxaa ka maqan qaybtii dowladda.
Waa sax.
Dadka shacibka aad bay u dhisteen. Waxaa keenay dhulka dowladda ee faraha badan, waxaa keenay waktigii waddankan uu xornimada qaatay, Soomaali xornimo kale u dagaalantay oo Kenya inay markaa ka go'aan ay Soomaaliya ku biiraan oo maaragtay jabhaddii marka NFD u dagaalamaysay yaa bilaabatay. Marka Dhul badan bay dowladdu haysato markaa dadka ay ku xakameynaysay. Dhulkii xarumo dowladeed bay ku sii hadheen. Magaaladu hal dhinac ah ka Dhisantay, isu raacsanta oo dhanka waad aragtaa meeshay dabaqyadu ka bilaabanayaan, laakiin inta kaleeto dabaqyo ma jiraan.
Yaa ka dhisan tahay inteeda badan. Waa sax.
Marka kaabihii dowladda ee ahaa inay sameeyaan town planka wixii la dhahayay, qorshayntii ama nidaamintii suuqa iyo jidadkii kala goyntooda, iyo waxaa ka maqan in loo sameeyo jidadkii, drainagekii ama tuubooyinkii bulaacadda ka qaadayay iyo nadaafadii.
Si wanaagsan.
Nadaafadda magaaladan hadda haddii halkan saa lagu qabto, dee meeshii ay biyaha marayeen waa wasakh. Marka maamulka wadaniyad kama muuqato dadka maaragtay maamulka Lahaansho kama muuqato.
Lahaanshiyo kama muuqato.
Marka xaalad adag oo dhanka maaragtay nadaafadda ah iyo dhanka municipality-ga ah dadkuna dad hadlo oo dhaha, dadkuna dad hadlo oo dhaha kii kaleeto waxaana naloo qabto ma ahan, maxaa yeelay ninkay soo doorteenna inay hebel hebel bay ku soo doorteen, ninka kursiga ku jirana waa hebel hebel.
Inay magaaladu, dhismaheedu, Waa sax.
Marka waxba maaragtay aad Kama imanayo.
Wax badan oo isla xisaabtan meesha kama imanayo. Aad baad mahadsantahay, Haashim.
Adaa.